Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Xildhibaanka waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas kadib xildhibaanka ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud.
Meesha maanta waxaan joognaa galbeedka Beledweyne, qaybta muxuu ahaa isheeg Howlwadaag. Marka insha Allah xildhibaan oo kusoo dhaweynayna insha Allah biidni alkariim. Dalkaada kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw insha Allah. Waxqabadaa la rabaa insha Allah biidni alkariim. Waqtigana waa dhow yahay, dadka ina la kasbadana insha Allah biidni alkariim waa soo dhaweynayna haddii la rabaa. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaaw.
Gobolka Hiiraan wax dhibaato hadda ka jiro ma jiraan, alxamdulilah, waa nabad, waa barwaaqo. Ayaantan waxaa waaye waxaan u taagannahay haddii nahay maamulka gobolka iyo kan degmada, wufuud fara badanaa gobolka soo gaar hayso oo maaragtay oo isdaba joog ah, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Heer federaal hadda waa xildhibaankii ugu horreeyan soo dhaweynaad noqotay, gacmo furan ku soo dhawow. Mar walbana waxaan heegan ugu jirnaa dadkaas wufuuddaas kala ballaarsan u soo dhaweyn lahayn aan u kala dejin lahayn hadduu Ilaah yidhaah.
Maanta waxaan soo dhoweynay Xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan, soo dhowow. Xildhibaanada federaalka ee wakhtigooda asla dhow yahay waa xildhibaanka u soo horreeyey aan soo dhoweyno. Ku soo dhowow dalkaadi, ku soo dhowow dadkaadi, ku soo dhowow amnigiiyo sidii aad la jecleed ah. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiis inta aad joogtane gobolka degmada Beledweyne dadka ku nool ama gobolka Hiiraan waa dadaad hore u kasbatay, waa dad hadda soo noqodkaada aad ugu rajale. Adigana insha Allahu ilaa idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa haddii aad soo noqoto in waxqabad iyo dalkaada iyo dadkaada aad wax u qabato. Dadka hadda ku nool degmada Beledweyne qaybaha ka midka ee ku nool aad ay kuugu helan yihiin.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidaad ogtihiin, Xildhibaan Jeesow ee maanta keliya uma hor lahaa Beledweyne, in badan ayuu ku soo noqnoqday maadaama ay tahay deegaan doorashadiisii. Waxaad ogtihiin fatahaadihii kaalinka uu ka geystay. Waxaa i farxad gelisay maanta saraakiishii asiga uu soo dalacsiiyey inay soo dhoweynta qayb ay ka ahaayeen iyo bulshadii dhammaan qaybahooda kala duwan. Sidoo kale uu noqday heer federaal wafdigii u horeeyey oon ku soo dhoweynay Beledweyne. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, ay nagu soo wajahan yihiin wafuud ka socota Hirshabeelle iyo federaalkaba. Muxuu ahay marka waxaan leeyahay mudane Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankeyna, ku soo dhawaaw Beledweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne xildhibaankeenna heer qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay xildhibaane, meesha marti kama tihid, soo dhawow, guriga waa gurigaagii. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan noqotay xildhibaankii ugu horeeyey ee muxuu ahaa soo tiigsada magaalada, iyadoo aan filayna in ay nagu soo wajahan yihiin wafdi heer state ah oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay hogaaminayaan oo isbuuca soo aadan insha Allah noo imaan doono. Marka xildhibaane, aadaa lagugu baahnaa, waqti munaasaba timid. Waxaan leeyahay safarkaaga waa safar ku soo aaday xilli munaasaba, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas.
Ugu dambeyn Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona si kula lagu hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano hoos yimaado degmada Matabaan, waxaana uu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaas, kuwa oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud.
Gobolka waa gobolkaygii, waa deegaan doorashadaydii, waa meeshii aan loo soo wada noqonayay. Si aad la socotiin, gobolka Hiiraan 25 xildhibaan kuraastoodaa taalla. Mardhow soo dhoweyn gacmihiina waa ugu daalaysiin. Intaa kadib waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas asagaa aad iyo aadaan ugu qoomeynaynaa, waa ka tacsidaynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalay dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga Xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya, dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah Isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad ma aha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Xildhibaanka waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas kadib xildhibaanka ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud.
Meesha maanta waxaan joognaa galbeedka Beledweyne, qaybta muxuu ahaa ii sheeg Howlwadaag. Marka insha Allah xildhibaan oo kusoo dhaweynayna insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkaada kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw insha Allah. Waxqabadaa la rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waqtigana waa dhow yahay, dadka ina la kasbadana insha Allah biidnillahi alkariim waa soo dhaweynayna haddii la rabaa. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaaw.
Gobolka Hiiraan wax dhibaato hadda ka jira ma jiraan, alxamdulilah, waa nabad, waa barwaaqo. Ayaantan waxaa waaye waxaan u taaganahay haddii nahay maamulka gobolka iyo kan degmada, wufuud fara badan gobolka soo gaar hayso oo maaragtay oo isdaba joog ah, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Heer federaal hadda waa xildhibaankii ugu horreeyaan soo dhaweynaad noqotay, gacmo furan ku soo dhawow. Mar walbana waxaan heegan ugu jirnaa dadkaas wufuuddaas kala ballaarsan u soo dhaweyn lahayn aan u kala dejin lahayn hadduu Ilaah yidhaah.
Maanta waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan, soo dhawow. Xildhibaanada federaalka ee wakhtigooda asla dhow yahay waa xildhibaanka usoo horreeyey aan soo dhaweyno. Ku soo dhawow dalkaadi, ku soo dhawow dadkaadi, ku soo dhawow amnigiiyo sidii aad la jecleed ah. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiis inta aad joogtane gobolka degmada Beledweyne dadka ku nool ama gobolka Hiiraan waa dadaad hore u kasbatay, waa dad hadda soo noqodkaada aad ugu rajale. Adigana insha Allahu ilaa idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa haddii aad soo noqoto in waxqabad iyo dalkaada iyo dadkaada aad wax u qabato. Dadka hadda ku nool degmada Beledweyne qaybaha ka midka ee ku nool aad ay kuugu helan yihiin.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidaad ogtihiin, Xildhibaan Jeesow ee maanta keliya uma hor laha Beledweyne, in badan ayuu ku soo noqnoqday maadaama ay tahay deegaan doorashadiisii. Waxaad ogtihiin fatahaadihii kaalinka uu ka geystay. Waxaa i farxad gelisay maanta saraakiishii asiga uu soo dalacsiiyey inay soo dhoweynta qayb ay ka ahaayeen iyo bulshadii dhammaan qaybahooda kala duwan. Sidoo kale uu noqday heer federaal wafdigii u horeeyey oon ku soo dhoweynay Beledweyne. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, ay nagu soo wajahan yihiin wafuud ka socota Hirshabeelle iyo federaalkaba. Muxuu ahay marka waxaan leeyahay mudane Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankeyna, ku soo dhawaaw Beledweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne xildhibaankeenna heer qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay xildhibaane, meesha barti kama tihid, soo dhawow, guriga waa gurigaagii. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan noqoto xildhibaankii ugu horeeyey ee muxuu ahaa soo tiigsada magaalada, iyadoo aan filayna in ay nagu soo wajahan yihiin wafdi heer state ah oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay hogaaminayaan oo isbuuca soo aadan insha Allah noo imaan doono. Marka xildhibaane, aadaa lagugu baahnaa, waqti munaasaba timid. Waxaan leeyahay safarkaaga waa safar ku soo aaday xilli munaasaba, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona si kula lagu hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano hoos yimaado degmada Matabaan, waxaana uu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaas, kuwa oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud.
Gobolka waa gobolkaygii, waa deegaan doorashadeydii, waa meeshii aan loo soo wada noqonayay. Si aad la socotiin, gobolka Hiiraan 25 xildhibaan kuraastoodaa taalla. Mardhow soo dhoweyn gacmihiina waa ugu daalaysiin. Intaa kadib, waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas isagaa aad iyo aadaan ugu qoomeyneynaa, waa ka tacsideynayaa.
Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalayto dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga Xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah ee isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad ma aha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle.